Waa muhim caawa. Caawa cawadeydii weeye. Wallaahi waxay iiga qiimo badan tahay caawa, waxay iiga qiimo badan tahay in Laascaanood oo dhan dib loo qabsaday bay iiga qiimo badan tahay. Maxaa yeele waxaan horey u ballan qaaday kuwii falkaas geystay, kuwii tacadiyadaas sameeyey, inay mid mid inoogu xisaabsan yihiin, inaanan la iloobi doonin maalin dhowa oo dheera, maalin uun in gacanta lagu dhigi doono. Waxaa gacanta lagu hayaa oo la hayaayoo la qabtay oo magaalada Wajaale lagu qabtay nin ka mid ah nimankii dhibaatada weyn u geystay, maalmihii ugu dambeeyey soo duubay muuqaalada argagaxa leh ee gowracayay meydadka iyo dhaawacyada, si jees jees ah, ilhaano ah, gunnimo ah ugu faanay weliba. Waa la hayaa ninkii Qalas Heybe la lahaa. Dad badan baa isku qalday, waa Cabdiraxmaan Raamaale ma ahan ee waa Heybe. Wuxuu waxba isma dhaamaan, waa isku mid. Heybe iyo Raamaale waa isku mid. Raamaalena sida Heybe loo qabtay si lamid aha loo qabanaya. Raamaale waa ninkaa, ma ahan ninka la qabtay, laakiin waa Heybe. Way isla dhasheen ama waa ilmo adeernimo ka, maxaa yeelay waa laba nin oo Bahar Samo u dhashay, jariimooyin waaweyn geystay, labadoodaba la baadigoobayay. Rag badan baa liiska ku jiro, rag badan oo qoran baa ku jiro, kuwo badan oo dembiyadan geystay ee la sugaya maalin uun inay gacanta soo galaan baa ku jiro. Waa la wada sugayey, midkaa maantuu gacanta soo galay. Dad badan isweydiinaya sidee loo qabtay, sidee loo qabtay? Waxaa lagu qabtay horta ciidamada sirdoonka Somaliland baa la socday, xogtooda, taleefanadoodaa la dhegaysanayey, xogtoodaa lala socday, waxa weye dhaqdhaqaaqoodaa lala socday, meel kastay jaani cirib dhigaana la daawanayo, ciidamada qaranka la socday. Ninkaa odayga ah waxa uu ka soo gudbay dhankaa iyo magaalada Ceerigaabo, isagoo dhankaa iyo soo maray magaalooyin badan oo Somaliland soo dhex maray. Ugu dambeyn magaalada Wajaale ayuu tegey. Waxay ila xog ogaala xaqiijinaya ninka inuu ka mid ahaa dadkii gubay suuqa degmada Wajaale, suuqii weynaa ee maalmo ka hor la gubayey ee aan anigu muuqaalka inta soo duuba lahaa. Suuqaasi siyaasad baa loo gubay, arrimo siyaasadeed baa ku jiro, ha la baaro, xukuumadda Somaliland ha baarto, yaa halkaa looga harin, qadar dhacay waayaa looga leexani, ha la baarani. Maxaa yeele suuqa Waaheen baa la gubay, suuqa Wajaale la gubay, waxaa la sii sheegaya oo la shaacinaya dekeda Berbera in la gubi doono. Hadda waa wax maxfala oo bannaanka yaalloon qaris lahayn. Ciidamada sirdoonka baaristii ay ku hayeen ciddii suuqaas gubtay, ninkan baa loo hayaa iyo raguu ka mid yahay. Rag badan baa xiran. Ninkan dadka qaar waxay leeyihin wuxuu u tallaabayay dhanka iyo Etoobiya oo markii hore waxbarasho uga yimid, laakiin annagu taa waa diidnay. Dowladda Somaliland gacanteedu ku jiraa ninkaa, waa maxbuus dagaal. Waxaa weeye nimankii tacdiyada xunxun geystay, nimankii wiilasha intay qabtaan biraynayey oo muuqaaladii argagax lahaa. Waxaa alle mahadiisa maantay inaan la qarin karin, inaan la been abuuran karin, maadaama muuqaalo saxa aynu hayno. Aniga muuqaal walboo tacaddi ah oo ay kooxdaasi geysteen, khawaarijta ah, kooxdaa naxariislaawayaasha ah, muuqaal walba ay duubeen waa hayaa, wuu ii keedsan yahay. Wax iga dhumay iyo wax iga qarsan iyo waxaa meel kale ku tuura midnaba ma jiro. Telegramkayga Xaqiiqa Production waxaa loogu tegayaa muuqaalo midba midka kale ka argagax badan yahay oo ay geysanayeen argagixisada Laascaanood ku sugan. Waanu hadalnay, waanu dhawaaqnay, waana la yeeli waaye. Waxaan leeyahay kuwa tacdiyada geystayow, horta waa la idin yaqaanaa. Nin walba ninkuu tacaddi u geysto waa la yaqaanaa. Waad noo duuban tihiin buugba. Haddaad Xamar aadi lahayd, haddaad magaalo kale u qoxi lahayd, Cabdiraxmaan Raamaal wuxuu u carara layir Gaalkacyo. Meel kastoo u cararto ciidamada qaranka Somaliland haddii aad ka baxsato, sirdoonada kale aada ka baxsanayn, waa lagugu daba joogaa. Waxaad geysatay fal waxashnimo ah, waxaad geysatay fal bini'aadanimada ka fog, waxaad geysateen fal islaamnimada iyo soomaalinimada intaba ka fog, waxaad geysateen fal naxdin leh, waxaad geysateen fal waxashnimo ah. Waan la idinku daba jiraa. Ninka dhuumanaya ee dhabarkiisa muuqdow, waa lagugu daba jiraa. Hamoodin in lagaa haray, hamoodin in lagaa aamusay, hamoodin in lagu iloobay, waa lagu daba socdaa. Kuwii muuqaalka iska soo duubay hebel Nayruus midkay lahaayeen iyo oo hadda dhaawacoo naafaha joogo Laascaanood, kulligood waa noo qoran yihiin. Maalinkii tacaddi geystay waa qoran yihiin. Ninkii kiiskii gubista suuqa degmada Wajaale Ayuu ka dambeeyaa la yidhi. Xogahaasi oo faahfaahsan baa soo baxayo. Ciidamada sirdoonka Somaliland oo xogihiisa la socday, kaararkiisa iyo taleefanadiisana la socday ayaa gacanta ku hayo. Baaris baa lagu hayaa, dhanka iyo Hargeysa loo soo wadaa. Waxa weeye halkaabaa su-aalo lagu weydiinayaa, sirdoonka Somalilandna baaraya. Ninkaani kuwa lahaa ma aha ninkii Raamaale ahaa. Raamaale isaga waa same dembi, hal dembiyay galeen, hal tacadiyay geysteen. Waa ta caddeymaha muuqaalka idiin soo dhiga idinkula wadaagay. Caddeymaha halkaasaa ka daawan kartaan. Yaan la isku been fariimin, yaan waxaan ahayn la iska dhigin. Nin walboo tacaddi geysto, nin walboo fal waxashnimo aho bini-aadinimada ka baxsan ku kaco, maalinteedaa la xisaabtamaya, maalinteeda ayaa la xisaabinaya. Dhowa oo dheera hadday 1000 sano kasoo wareegtana lagu dabi maayo, lagu cafi maayo, cafis malihid, waa lagugu daba jiraa. Gacanta geesiyaasha soo majeestayaasha mar baad soo gelaysaa, laguu nixi maayo, laguu naxariisan maayo. Waxaa tahay cadow, waxaa tahay diinlaawe, damiirlaawe, iimaanlaawe, qiimo beelay. Laakiin maalin maalmaha ka mid a gacantaa soo gelaysaa, sida Heybe uu gacanta ugu jiro caawa. Qalaskii Heybe ahaa caawa gacantanaduu ku jiraa, gacantanaduu ku jiraa qalaskii Heybe ahaa. Si kastoo wax u soo duubtaan, si kastoo isku been fariintaan, si kastoo awoodaanin jirin isku baddaan, mid mid baa la idiin ugaarsanaya. Somaliland cid ka maaranta mala. Nin walba waxaad arkaysaa mid reer Muqdisho ah oo Somaliland caynayo, maalinta ugu dambaysana tegaya xabsi la dhigayo. Haddii wax dambiya muusa geysan kale, wuu u gafay maamulkii, dowladdii, xukuumaddii u gafay, waa lasoo qabanaa. Laakiin in la iloobo mooda la hilmaamay. Reer Somaliland ninka waxyeelana ma iloobaan, kan waxtarina ma iloobaan. Waa lagugu daba jiraa. Dembiile kastoo dembiga geystayow waa lagugu daba jiraa. Ninkii liintuu cabayaa, Wajaalaa lagu qabtay, waa la soo wadaa, Hargeysa loo soo dhaadhicinayaa. Raggii saaxiibadiisa oo jeelka Hargeysa ku xirnaa